Xaajigayga aada u jecel inaa cilaan marsado.
Nafsadeeda u marsadaa cilaanka.
Cilaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha badi dumarku isku qurxiyaan. Hase yeeshee, bulshadeena qaar ayaa aaminsan in cilaanku dumarku u marsadaan siday ragga u raaligelin lahaayeen. Haddaba mawduucaas ayaan ku eegi doonaa warbixintani.
Isqurxinta dumarka marka laga hadlayo, cilaanku wuxuu kaga jiraa kaalin weyn, waana mid ay ka sameyn yihiin yar iyo weynba, oo ma jirta cilaanka da ay dumarka isaga daayaan, waxaana inta badan ay marsadaan xilliyada munaasabadaha, walow ay jirto inuu ka mid yahay cilaanka jadwalkooda isqurxinta. Sidaas ay tahay, haddana waxaa jirta aragti ay ka qabaan bulshada qaar, taasoo ah in dumarka cilaanka u marsadaan ragga dartii. Waxaana wax ka weydiinay fikradahooda ku aadan arrinkaasi.
Runta waxay dhahaa markaa cilaanka saaran tahay aad iyo aad aa qurux badan tahay. Markaasaan dhahaa waa mahadsantahay adiga, ragga waxaa kaaga doortaba waa midaasaan dhahaa hadal macaanida. Horta ana hal keliya ma marsado, hal nooc mar walba daayan waxaa marsadaa markoo mid iga dago midka kale inaa sii marsado. Madowgaa ugu jeclahay. Ani ahaanteed waxaa ogahay dumarka quruxdooda inay ku xiran tahay cilaanka, waayo gacmaha faaruqa ah ma qurxoono. Waxaan jeclahay sidaan oo kale uu qurux badan yahay, sidaan oo kale laakiin qurux uma arkaan, sababtoo ah cilaanka markuu ii marsan yahay waxaa ogaa inaa dhammaystiranahay aniga. Cilaan la-aan markaa ahay waxaa dareemaa inaa xoogaa quruxdeyda wax ay ka maqan tahay, duruuf duruuf iyo rafaadaa dareemaa, waayo quruxda lagu sheegaa waxaan jeclaan mar walba inaa cilaan marsado. Markaa marsadoo kalena waa qanca aniga. Iga aada u jecel inaa cilaan marsado, marka sidaas ugu qanciya awgeeda mar walba aa marsadaa oo iga degaba waa marsadaaba horta.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Sababta cilaanka u marsado waxaa waaye quruxa u marsadaa cilaanka, inaan quruxa u marsadaa, xalfadaha u marsadaa, qalinjibin oo kale iyo siyaabo kale oo caadi ah. Dumarka rag bay u marsadaan oo dadka xaasaska la qabo kale. Aniga yacni weli ma waa ka duwanaha weli waa insha Allah. Nafsadeeda u marsadaa sidoo hadoo kale markaa munaasabadaha aadayo kale, xalfada oo kale, qalinjibin oo kale, aroosadoo kale iyo marmar aniga qaas ah. Walaahi waxweyna ii tahay oo waa cilaanaan soo marsana ileen waqti lowna tagaysaa, wax qurxan waaye, yacni bilicda dumarkay kaga mid tahay quruxda. Yacni maanta haddii cilaan gacmahaaga qaawan aa meel aadid, yacni way ka qash waaye. Markay cilaan kuu marsan tahayna waxaa waaye videogaaga ama wax kastoo qurux badan way kuu soo baxaysaa ileen xinaa kuu marsan.
Cilaanka sidoo kale waa xirfad ay jecel yihiin dumarka inay bartaan oo ay ku shaqaystaan sida Faa'iiso oo kale.
Siba si waa ku bartee, soo waxaa ku bartay micnaha meelna uma aadin sida hadda dhalinyarta had jirta u aadaan geerada ee u dhahaan cilaan barashaa rabnaa. Ma u tagin qof saagayga ama aniga lamid ah inaan u tago cilaan ibar ah, ma wa dhihinba, iskayga u barte. Soo waxaa garab igu siisay inaan barto hooyaday macaan, Ilaahay khayr ha siiye. Hadday iyada ahaan lahayn kolley dhiirigelintan hadda ku hadlayo maba lahaan lahayn dhiirigelinta cilaanka ku saaray xirfadeeda kusoo muujinayo. Waxaa adiga waxaa u moodaa inay ku faraxsan yihiin sida nimankooda inay ku faraxsan yihiin. Soo mar walba waxay dhahaan kuwa la qabo oo cilaanka u mariya caawa surprise dhigi rabaa iyo wax noocaas camal. Inta badana gabdhaha oo aan la qabin single-ka ah, aniga camal, cilaanka zaaidkaas uma jecla, balse bas waxay jecel yihiin nafsadooda inay ku qurxiyaan.
Bilan Roorow, SL TV, Muqdisho.